Halkani waa deegaanka Biicadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa maanta ka dhacday munaasabad lagu taageerayo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka loo yaqaano Macawisleyda, kuwaasoo dagaal xoogan la galay Al-Shabaab kana xoreystay deegaanada laysku yiraahdo Afarta Tuule. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay barbaarta gaashaaman, qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabeelle, maamulka degmada Jowhar iyo maamulka degmada Mahadaay, iyo nabadoono, siyaasiyiin, waxgarad iyo haween. Ugu horeyna waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha deegaanka Biicadda iyo nabadoonada saddex neef geel ah ku wareejiyay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaankaba.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed wasallim. Annaga waxaa waaye waxaan u madaynaynaa muhiimaddu waxaa waaye annagu geelaannu waxaa waaye waxaa looma soo xiro, kulan laguma qabo oo laguma kulmaynin. Waxaa waaye waxaan rabnaa ciidamada kuwaynaa ha isugu jiraan Macaawisley, ha isugu jiraan military, boolis, intaba ha isugu jiraano. Halgan badanoo dheeray soo galeen, halgankay soo galeen intaas annagu waa moogeyno oo shibaan uga neela. Waxaan rabnaa marka inaan geelaan aan ku wareejinno.
Geela waxaan ku wareejinnay xildhibaanada Hirshabeelle iyo saraakiisha, xildhibaanada Hirshabeelle iyo saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeynta iyo madaxda iyo macawisleyda iyo milatariga, dhammaan intii howlgalka gobolka Shabeelle dhexe ka qayb gashay aan ku wareejinnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa alxamdulilaahi, waxaa meeshaan iskugu yimiday bulshaweynta Biicadde, deegaanka Biicadde. Maantana dalbahayo inuu degmo looga dhigo. Dabaaldegan waxaa waaye codsi degmo. Marka maadaama 17 sano dadka deegaanka Biicadde ay ku cabursanaayeen, isku imaan waayeen, maanta Ilaahay wuxuu u qadiray inay waddanka xor ou noqdo. Dadkan maanta dabaaldegga ay wadaanne waa u jeediin ishaa macallinkaa. Waxaan leeyahay inuu mudan yahay Biicadde degmo. Waxay taagan tahay markhaatikaca Mudulood madax dhigal ha maqle, marka madax dhigalana ha maqlo.
Dhinaca kale waxaa iyana goobta ka hadlay saraakiishii lagu wareejiyey saddexda neefgeel ah ay keeneen dadka degan deegaanka Biicadda iyo nawaaxigooda.
Degmada Biicadde, deegaanka Biicadde, bulshada ku nool saraakiisha u keenta geelaan aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waa ka mahad celinaynaa. Waa dadkii u dhashay deegaanka iyo dadkii deegaanka u dhasho ismarxabaynaayo, geel isku wareejaayo oo saraakiishooda iyo mas-uuliyiintooda iyo shacabkoodii isu marxabaynaayo. Annaga wax badanaan moogeynay reer Biicaddo isu imaahayo wada shiraayo. Waa Ilaahay mahadiis, guul waaye maanta. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato, Soomaali ha guulaysato, reer Biicadde has raacaano, degmada Biicadde has raacdo. Allahu akbar. Iyo dagaalanka iyo waxbarashada iyo degmada la raadinayo iskuma darro. Degmada waxaan ka rabnaa xildhibaanada oo u dhashay degmada Biicadde inay saleeyaan, ay iyagu adkeeyaan waxbarasho. Waxaan u malaya agaasimihii guudaa nagala jira meeshaan gadaashadii u taagan yahay. Amnigana saraakiisha u joogto. Wasiirkii waxbarashadana waa joogaa, soo maa?
Geelaasaa naloo keenay. Geel waa la wareegay aniga, waxaana ku wareejiyey ciidamada deegaanka iyo kuwa kaleoo qaranka oo isbiirsaday, saraakiishooda iyo qaybo hore siyaasadda. Dad badanaa gulfaayo dagaalka ku jira, siyaasiyiinaa ku jirtay, saraakiilaa ku jirtay, ciidamaa ku jira, welina waa ku jiraan. Qabyadana waa taallaa. Marka waxa dhimanna waxaa loo baahan yahay inaan la ilaabin. Geel ha la keeno, gumaad kale ha la keeno, gumac ha la keeno, waaga waa yaal.
Waxaa iyana goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Mahadaay Saalax Axmed Wiish iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Jowhar Cabaas Xasan.
Waxaan maanta u nimidnay inaan dhiirigelinno dadka oo deegaankan jooga, Macaawisleyda, inaan dhiirigelinno. Waxaan kaloon maanta aan u nimidnay dadka ku dhaqan tuulada Biicaddo oo rabaan in ay helaan degmo. Marka saas daraaddeed aan waxaan rabay inaan waxuhay maaragtay ay degmo ay helaan, cabashadoodu ay tahay.
Ka jirta Biicadde oo aan la soo koobi karin, ama ha noqoto waxbarasho, ama ha noqoto caafimaad, ama ha noqoto wixii loogu talagala ummad inayna wax ka mida aysan haysan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Hirshabeelle Amiin Mukhtaar ayaa madashan ka hadlay.
Waxaan uga mahad celinaa runtii muddo 16 sana kadib in maanta maan lagu damaashaado ciidamada yani deegaanka iyo kuwa ciidamada Oo runtii ka xoreeyeen cadowgii halkan 17kii sane ee lasoo dhaafay go'doominta ku haya. Waxaan ka mahad celinayaa xildhibaanada halkaan nooga ballan qaaday inay degmadii keeni doonaan. Annagu ka agaasime ahaan wasaaradda waxbarashada Hirshabelle waxaan ballan qaadaynaa inaan iskuulkii halkaan aan keeni doonno, diyaarna uu yahay. Degmo waxay degmo ku noqon kartaa in kaabayaashii ay u dhammaystiran yihiin dhaqaalaha, sida iskuulkii, degmadii, ceelkii iyo isbitaalkii. Marka annagu ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa intaanoo deegaanka joogto oo maanta waxbarasho la'aan ah, intaanoo carruur ah, ballan qaadaynaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh aan keeni doonno xaruntii waxbarashada.
Cabdulaahi Macalin Mukhtaar oo ah nin siyaasi oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ku sugnaa deegaanka Biyocadde ayaa madasha ka hadlay.
Waxaa la gudboon reer Biyocadde, waa maalin farxadeed. Waxaa faraxsan dadkii kala maqnaay, ehelkii isu soo dunmay, Ilaahay isu keenaa farxsan. Waxaa faraxsan saraakiisha iyo askarta iyo dadkii xaqudirirka ahay ee Ilaahay guuleeyey, ee guushoodii kadib Ilaahay sabab uga dhigay inay ummadooda isu keenaan. Waxaa faraxsan hooyada iyo aabbaha, gacalka iyo waalidka kala maqnay ee maanta isu maaragtay isa salaamaya.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle ayaa munaasabadan ka hadlay.
Waxaanu safarkayna shaqo ugu horeeyo ugu imaanay deegaankan in aanu hirgelinno xaruntii deegaanka oo runtii mar dhow noqon doonto degmo, sidii yacni dadka deegaanka loo gaarsiin lahaa adeeg caafimaad.
Waxaad deggan tihiin meel munaasab ah ee ummadda tan Hirshabeelle ay degto, meha ugu muhiimsanaad degantihiin. Waxaan la soconnaa dhibaatada Biyocadda ka jirta, amba ha naqato waxbarasho la'aan, amba ha naqato biyo la'aan, amba caafimaad la'aan. Waxaa jooga hadda wasiiru dawlihi caafimaadkana waa joogaa, wasiirka waxbarashadana waa joogaa. Anoo baarlamaankii ku hadlaaya oo guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha oo muxuu ahay iyo dowladaha hoose iyo degmooyinka gobollada wakiilka baarlamaanka u ahna waa Mukhtaar Xasan Tuur. Ana waxaan idin ballan qaadaya, Ilaah ballan qaadi kara, anoo magaca xildhibaanada ee magaciinna siyaasiyiinta ku hadlaaya iyo jiritaanka deegaanka kan, in aad degma helaysiin. Intaasaad ku hurdaysiin, intaas ku bishaaraysta horta.
Waa dadka ka soo jeedo deegaankan Biyocadde. Annaga haddaan nahay xildhibaanada dowladda ku metelaya dowladda Hirshabeelle, hadda waxaa joogna maanta aniga xildhibaan Mukhtaar Tuure. Horena waxaan u ballan qaadnay inaan degmada Biyocadde dadaalkeeri aan ku maqannahay, insha Allaahu. Ilaahina waxaan ka rajayhaynaa insha Allaahu in degmadan ay naqato degmada ugu horrayso oo lagu dhawaaqi doono.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiba, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.